Bismillahi raxmaani raxiim. Caweysin wanaagsan dhammaantiin dhegeystayaal, kuna soo waada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa Axad, bisha Abriil waa 17, sanadku waa 2022. Barnaamijku caawa idinka imaanaya stuudiyaha Daljir Boosaaso. Qodobadaad ku maqli doontaan dhegeystayaal waxaa ka mid ah maamulka gobolka Bari iyo culimaduunka oo kulan maanta isugu yimaadeen ku iclaamiyey roob doon la qabto maalinta Arbacada ee toddobaadka. Maamulka gobolka Muduga Puntland oo iyaguna qabtay shirkii toddobaadlaha ee ammaanka looga hadli jiray. Gudoomiyaha guddiga cusub ee doorashooyinka Soomaaliya Cabdisaaq Cumar Maxamed oo sheegay in howlo adag ay guddiga hor yaalaan. Madaxweyne hore ee maamulka Galmudug Axmed Gelle Xaaf oo shaaciyay inuu isaguna yahay musharax madaxweyne. Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow oo golaha shacabka ka mid oo isaguna sheegay inuu taagan yahay xilka gudoomiyaha labaad ee golaha shacabka. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Fiidi wafdi hogaaminaya oo tagay magaalada Kismaayo. Xildhibaanada golaha deegaanka Buuhoodle ee Puntland oo doortay duqa cusub ee Buuhoodle. Qodobada iyo kuwo kale xiiso badan barnaamijka Caawi Daljir baad dhegeystayaal ku maqli doontaan. Anu Cabdi Cumar Geedeen la socodsiinayo stuudiga Daljir Boosaaso ayuu idinka imaanaya barnaamijku caawa. Waxaana ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM ee Daljir oo ay ku gadaamaan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka mid ah Somaliland, dowladaanka Soomaalida, Jubbaland, xeebaha Yemen iyo Cumaan. Idaacadahan bahwadaagtana ee Somali American Radio, KLY Radio Daljir, codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariima, Radio Xarfa iyo baraha bulshada si live Facebook, YouTube, webka Daljir, abka Daljir iyo live streamka carreed oo dhan aad naga maqli kartaan. U diyaar garo mar kale iyo barnaamijkii Caawa iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Aan ku bilaabanaysa qodobadaba ku dhegaysanayseen, kulan maanta ay isugu yimaadeen maamulka gobolka Bari iyo culimada ayaa looga hadlay xaaladda abaareed iyo midda biyo-la'aaneed ee aadka u xoogan ee ka taagan deegaanada kala duwan ee gobolka Bari. Roobdoon ayaa lagu iclaamiyey kulankaasi, taasoo laisugu soo bixi doono maalinta Arbacada ee toddobaadkan aynu ku guda jirray 20-ka bishan Abriil. Yaasiin Seeso ayaa warbixintan nooga diyaashay.
Shir ay iskugu yimaadeen maamulka gobolka Bari iyo culimaudiinka Boosaaso ayaa looga hadlayay sidii loo samayn lahaa roobdoon ballaadhan, taasoo la cilaamiyey 20-ka bisha oo ku beegan maalinimada Arbacada ah. Waxaana halkaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka, taliyaha qeybta, guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo qaar ka mid ah culimaudiinka magaalada Boosaaso.
Si Ilaahay loo baryo.
Doon baa laynoo iclaamiyey maalinta Arbacada haddii Ilahay ka dhigo. Ilaahay baana deena ku amray Qur-aankiisa: waqul tastakfiruu rabbakum innahu kaana qafaaran yursilu samaa calaykum midraaran. Marka maalinta Arbacada, insha Allah biidnillahi kariim, waxaynu soo baxinaa roobdoon. Waxaa weeye ardada, caruur, dhallinyarada, waayeelka, in Ilaahay aynu barino, ma garanaysa, maalinta Arbacada isugu nimaadno meesha la iclaamiyo garoonka kubadda cagta. Aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Waxa weeye meeshan cid kale ka baryi lahaa, Ilahay baynu ka baryaynaa. Raxmadda Ilaahay baa ina deeqda, gacanta Ilaahay baynu sugaynaa. Ilaahay baa, ma garanaysaa, yani caamiye ina siin kara, nimco ina wada anfacda. Bani aadan wax la weydiistaa wax, ma garanaysa, waxtara maaha. Aynu usoo baxno maalintaasna aynu waqti siino haddii Ilaahay ka dhigo.
Kolley annagu ka amni ahaan waxaa naga khusaysa inaan amnigeeda sugno oo aan xil iska saarro haddii Alla idmo. Marka waxyaalaha aan sida gaarkaa u cilaaminayna waxaa ka mid ah maalintaas gaadiidku wuxuu keeni karaa saxmad badan, dadku lugtaana ajarku ku jira waana la soman yahay. Waxaan soo jeedinaynaa in lug lagu yimaado oo nin walba gaarigiisa gurigiisa kusoo xeraysto si aysan waddooyinku saxmad u noqon. Waxaa kaloo aan rabnaa inaan cilaamino iyadana dumarka iyo ragga inaan kala wareejino, maadaama ay meeshu ay leedahay laba albaab, Rabadaanna ay tahay. Albaabka yar oo dame oo gadaal u jeeda waxaan rabnaa inaan dumarka siino, Amnigiisana si gaara u sugno. Albaabka weyn oo hore tan waxaan rabnaa inaan ragga siino. Marka sidaa daraaddeed waxaa laga rabaa qof walba inuu ilaaliyo saxmadda, inaysan waddooyinka aysan xirmin oo amnigii uusan inagu aynu noqon waxaynu qabanayna waxyeello inaanu ugu geysan. Waxaa kaloo la rabaa in qof walba uu ka qayb qaato fududeynta sida culimmadu u sheegtay waqtiga.
Waxaan maanta isugu nimi culimada iyo maamulka gobolka iyo taliska qaybta inaanu ka hadallo abaaraha daba dheeraaday oo ka jira gobolka. Waxaanu iclaaminay maalinta Arbacada, haddii Ilaah idmo, 7da subaxnimo in la isugu yimaado garoonka kubadda cagta magaalada Boosaaso, in Ilaahay lagu baryo, in la isu soo baxo, in Ilaahay lagu baryo insha Allah haddii Ilaah idmo, Ilaahay in roob la weydiisto iyo raxmad iyo naxariis kulluba insha Allah haddii Ilaah idmo. Dadweynaha magaalada Boosaaso waxaan ka codsanaynaa inay isu soo baxaan maalinta Arbacada, garoonka la isugu yimaado 7da subaxnimo.
Maantay oo ay taariikhdu tahay bisha Ramadaan 16-kii 1443, annagoo joogno gobolka Boosaaso, waxaan meeshaan isugu yimi guddoomiyihii gobolka, qaybtii, culimadii, dhallinyaradii. Waxaan maanta halkan ku ogeysiinaynaa in loo soo baxo, taariikhda kalena ay tahay 17-kii bishii afraad 2022. Waxaa maanta halkan la isugu yimi in laga hadlo abaarahan iyo dhibaatadan jirto, oo meeshii laga codsan lahaa gaaloy noo soo gargaar ama hay-adahu noo soo gargaar, inaynu Ilaahay inaynu weydiisanno inuu inoo gargaaro, inaynu u soo baxno roobdoon, in dhaqankii Nebigeena sala Allahu alay slam sida uu ahaa inuu dadka la yidhaaha la soo baxo maalintaas kulligood, iyagoo dhar masaakiina qaba, iyagoo sacbada taagaya, iyagoo Ilaahay u tadarucaya. Marka waxaa la ogeysiinaynaa maantay in roobdoon in loo soo baxo, oo weliba maantay oo Axad ah, Isniinta iyo Talaadadana lasii ogeysiiyo, Arbacadana lasoo baxo, meesha isbartiibadana la isugu yimaado ama kubadda cagta. Waxaan marka dadweynaha ogeysiinaynaa, Ilaahay waa u baahannahay, Ilaahay masaakiin baynu nahay. Maalin dhoweyd waxaan tegay Doraad, xeryaha amase maxjaradaan soo maray, xoolaha gawaarida laga dejinayo wax dhabarka la qabanayo wey.
Roobdoonkaas waa wax loo baahan yahay, ummaddana dhibaatada Ilaahay baa ka saari kara. Qur-aankuna waatuu laleeyahay Ilaahay waa Allaha soo dejiyey roobka min bacdi maa qanatuu, markay quustaan dadku Ilaahay baa roobka soo dejiyey. Oo Ilaahay huwa alweliyu alxamiid, Alla weli ah oo la tala saarto oo la mahdiyo weeye Ilaahay. Marka waxaa la rabaa caqiide ahaanna Ilaahay in laysku xiro, oo marka waxaa la rabaa roobdoonta adoo sooman, siduu sheekhu sheegayey, dhar yani basanbaasan inaad mataqaana timcaal Ilaahay yimaado, la baryo oo salaad lagu tukado oo gacmaha Ilaahay loo taagto. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa wax khayrlaan dadka ugu yeeraynaa, masaajidoo dhanna in laga iclaamiyo, a'immadoo dhan ay iclaamiyaan, idaacaduhu ay sheegaan, weliba ay ku celceliyaan. Waa maalinta ay soonku uu yahay 19, bisha kalena ay tahay afraad 20.
Alxamdulilah, sida culimmada iga horeysay ay sheegtay iyo guddoomiyaha iyo inta isugu timi meesha, cilaanku waxa weeye ama ogeysiintu roobdoontaas oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam noo jideeyey markaynu baahano oo abaartu ay dhacdo in dadku isu soo baxaan oo Ilaahay la baryo oo la isu bihinbiyo. Sidaa culimmadu sheegtay, annagoo basaasan oo lebis qurux badan aan wadan inaan nimaadno. Waxaan kaloo ku darayaa dadka muslimiinta ah oo dhan inaan iscafino, oo qofba qofka qalbiga wax ugu hayay ama cid ugu hayay.
Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Seeso, Radio Daljir, magaalada Boosaaso.
Warbixintaasi Yaasin Seeso stuudiyaha Daljire Boosaaso ku sugan ayaa inoo diyaarshay inoona soo jeedinayay. Maamulka gobolka Mudug ee Puntland kulan ay yeesheen waxaa looga hadlay ammaanka gobolka Mudug iyo arrimaha nabadgelyada, sida warbixintan uu noogu hayo Axmed Cali Husan, stuudiyaha Daljir ee Gaalkacyo.
Shirka amniga gobolka Mudug. Shirkan oo usbuuclo ah ayaa waxaa looga hadlay arrimaha amniga gobolka Mudug ayaa maanta lagu qabtay xarunta qeybta booliiska. Kulanka waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha koowaad ee gobolka. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa taliyaha qeybta booliiska gobolka Muumin Cabdishire iyo ku-xigeenkiisa, maayarka degmada Gaalkacyo Maxamuud Cabdinuur Aadan, taliyaha ciidamada daraawiishta gobolka Mudug Yacayn, maxkamadda gobolka iyo mas-uuliyiin kale. Shirkan oo saacada socday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Xasan Cabdulaahi Wardheere.
Maanta waxaynu isugu nimi shirkii amniga ee gobolka Mudug oo asbuuclo ahaa. Waxaynu shirkan ku qabannay xarunta taliyaha qaybta gobolka Mudug.
Saraakiisha amniga iyo maayirka magaalada Gaalkacyo iyo maxkamaduba waa ay ka soo qayb galeen sida caadiga ah iyo xeraalyuha maxkamaddaba. Waxaanu aada ugu faraxsannahay runtii xogta aynu ka helayna saraakiisha laamaha amniga iyo maayirka magaaladaba in aan magaalada wax dhibihi ka jirinin, si guudna gobolka u degan yahay. Waxyaalaha aada la isaga wareysa waxaa ka mid ah oo culeysyada hadda leeyahay haddii aan wax laga qaban waxbay keeni karaanin, waa iskuulaadkii ilmaha loo xiray iyo ciyaalkii magaalada Gaalkacyo iyo laftigooda markii koobkii banooniga u dhammaaday xiisadiisa iyo xamaasihiisana iska lahaa, xaafad xaafad habeenkii isku tureeya. Iyana lama ammaanku shaqo fiican bay runtii ka qabteen. In la soo xiro oo xabsiyada la buuxshaahay, saraakiisha laamaha amnigu waxay yidhaahdeen waxaan u baahnay qorshe kaa ka duwan in 70, 80 inta lasoo xiro lasii daayo haddana lasoo xiraahay waxay ku tahay culays iyo dhabarjab, ilmahana uma roona. Hadda waxaynu dejinnay qorshayaal kale oo taas iyaguna ay magaalada buuqa iyo fowda kaga daynayaan, roondadan habeen walba ay naga mashquulinayaan laftigeedana annaguna aanu kaga badbaadayno. Waxaynu kale oo aad iyo aad iyana meel loo saaray barnaamijka roondada bisha Ramadaan oo aynu ognahay bil saxmad badan oo dadku habeenkii ay weliba hadda tobankii lagu jiro qaybihii dambe oo Ramadaanka dadku ay dukaamaysanayaan, in roondadu aad iyo aad loo laba jibaaro shaqadii haysay. Weliba magaalada Gaalkacyo waa magaalo aada u kortay oo weyn oo ilaa xilliga dambe habeenkii shaqo ay socoto, in iyana shaqadaasi wax laga qabto. Waxaa kaloo iyana aada looga hadlay fal yar oo ka dhacay aagga Galdogob oo iyana isla xalayna dhacay saaka aliseyna waxa weye lama ammaanku ay kana howlgaleen, shaqana ka qabteen. Warbixinta guud ee gobolka runtii waxay maraysaa meel fiican. Shaqada la hayo ee gobolka iyo caasimadda Gaalkacyo waad aragtaan, habeen walba roondaad aragtaan, ciidan meel maryaad aragtaan. Haddii aad aragtaanin wax qas idinku ah ama fawdo ah, waxaa laydinka codsanayaa inaad la soo xiriirtaan laamaha ammaanka iyo teleefanada laamaha ammaanka aad haysaaniin. Waxaa ina deeqa dhammaanteen amni, waxaa ina deeqa wada shaqayn, waxaa ina deeqa idinkoo dowladdiina garab istaaga, dowladduna har yaabeen idinka idin shaqaynaysaa. Waxaan uga mahad celinaynaa cid walba oo mutadawacnimo u geysatay shaqooyinka runtii laamaha ammaanku ay qabtaan, oo mataqaana marka ciidanku roondaynayo dad baa jira ciidanka biyo siiya, mararka qaar afuro siiya. Waan uga mahad celinaa sidai bulshada Gaalkacyo maanta ay diyaarka u tahay, sida ay u garab istaageen ciidankooda iyo shaqooyinka wanaagsan oo ay dowladdu u hayso. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiin khayr.
Axmed Cabdicali, warbaahinta Daljir, magaalada Gaalkacyo.
Warbixintaasi Axmed Cali baa inoo diyaarshay inoona soo jeedinayay. Gudoomiyaha guddiga cusub ee doorashada baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliya, Cabdisaaq Cumar Maxamed, ayaa waxauu sheegay guddi ahaan in howlo adag hor yaalaan, taasoo ah dhammaystirka doorashada. Shalay ayay ahayd markii guddigaasi la qabtay loona qabtay ebyadda amaba dhammaystirka arrimaha doorasho ee dhiman. Sidoo kalena baarlamaanka golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaguna sidoo kaleeto waxa ay qabteen guddigoodii doorashada, siina doortay guddoomiye iyo ku-xigeen. Guddoomiye Cabdisaaq Cumar Maxamed sidan ayuu warbaahinta u sheegay.
Waxaana horyaala runtii howlo aad u adag oo masiiri ah oo yacni culayskooda leh. Waxaana ka shaqaynaynaa dabcan, waxaan maanta la kulmaynaa, isla maanta baan la kulmaynaa guddigii aqalka sare ee laga soo doorto. Ayagana waa wada fadhiisanaynaa. Annaga shaqadii waa bilownay, xitaa schedulekii waa dejinay ilaa hadda. Maanta ayaa la doortay, isla maanta shaqadii horaa loo galay, sababta waxaan rabnaa inaan doorashada guddoonka golaha shacabka aan dedejinno. Sidaas si lamidana waxaan rajaynayaa guddoonka doorashada guddoonka aqalka sare ayadana in la dedejiyo, sababtoo ah waqti noo dhiman ma jiro, isla markaasna ay kusii daba xigsato.
Guddoomiyaha guddiga doorashada ee baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliya ayuu kaasi hab. Madaxweynihii hore maamulka Galmudug Axmed Gelle Xaaf wuxuu shaaciyey inuu yahay musharax madaxweyne xilli dhismihii golaha baarlamaanku ay meel gabagabaa marayso. Xaaf wuxuu sheegay inuu aada uga hanwen yahay noqoshada madaxweynaha Soomaaliya.
Waxaan keliya oo rabaa inaan maanta Aan habkii ka yaro duwan aan awal ku maaragtay dhaqmi jirnay ama dowladihii aan soo marnay ka yaro beddelan oo magaciisa la yidhaahdo war kitaabka qur-aanka wax lagu maamulo. Kitaabka macnihiisu ma aha in sida dadka qaarkii u qaatoo la yidhaahdo wax walba dee qaala iyo qiila in laysku khilaafo oo maaragtay dadkii diintii inta axsaab camal loo isticmaalay aada moodo maaragtay muqtadiyan iyo ma'muuman, ninba war waa isku mid iyo waa kala laba la kala leeyahay. Weligay maanu arag maanta ka hor. Dadkoo dhan waxay isku haystaan muqtadiyan ma'muuman waa kala laba iyo waa isku mid, bisinkaa kor loo qaadaa iyo hoos baa loo qaadaa. Wax ay isku haystaan culummada diinta lama arko. Axsaab bayna noqotay diintii oo dhan, waxaa laga dhigay axsaab tiro badan. In axsaabtaa laga daayo diinta oo kitaabkeenna iyo qur-aanka aan qaadanno oo Ilaahay darti iyo midnimadeeda iyo Allah iyo na uuntay baryadiisa aan ku noolanaa rabnaa. Cid kaloo la baryaa ma jirto, Ilaahay baa la baryaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. War afkaan u dhacnay, god baan ku sii soconnaa. Waxaad mooddaa maaragtay in laga tegay toobaddii oo dadkii ay maaddo xoolo iyo maaragtay diin lagu raadinayo jago iyo maaragtay qabiil lagu raadinayo, maaragtay jago lagu raadinayo, ummaddii oo la kala soocay. Walaalayaal, waxaas ma shaqaynayaan, wax shaqaynaya maaha. Aan kitaabkeenna qaadanno. Wax allaale iyo wixii kale oo kitaabka ka soo hara nidaam iyo maamul iyo waa u samaysan karnaa, laakiin marka hore bal horta cadaaladda iyo ammaanada, bal horta kitaabka aan aadno, wixii kale haba noo dambeeyeen. Haddii cadaaladda laga tago oo ammaanadii laga tago, qof wax loo dhiiban la waayo oo kulliga iyo lacag in la helo mooye aan natiijo kale jirin oo qof kasta aan lacagta caabudo, wax shaqaynaya lama arko. Annagu waa isku baaba'nay, ummaddii afkay sii dhigatay, waa la jabay bimacna alkelima. Waxaan u baahannahay maanta in ceelka laga soo bixiyo. Aniga Ilaahay baan weligay baryi jiray, Ilaahayna waa iga aqbali jiray waxaan baryo ka baryo. Waxaan idiin sheegayaa muddo dheer ayaan Ilaahay baryahayay, weligeyna Ilaahay waxaan ka baryey kama waayin. Maanta baryadii roobka waa ku helay, madaxweynenimadana inaan ku helaan rajaynaya. Markaan madaxweyne noqdana waxaan ballan qaadayaa wax allaaliya waxaan qabanaya Ilaahay dartii inaan u qabto, ummaddayda u qabto, dadkayga wax ugu qabto. Aan cimrigayga inta ka hartay haddaan noolaado aan ummaddayda ugu shaqeeyaan doonaya. Ma rabo inaan xoola ka helo mansab, waa ogtihiin, waa igu taqaaniin. Inta soo qaaday madaxweynaha Galmudug baan bar Sheekh Shaakir siiyey. Weligiin maaragtay wax jaga bixiya inta qaado qof u geeya, weligiin maa ida arag. Waa laygula yaabay. Dowladda federaalka hore waa igula dirirtay, waad ogeeday wixiina kala raacay. Galab baan ka carraabay iyadoo saas yaa inaan diiday in xabadi dhacdo daraaddeed baan uga tegey. Ma jecli inaan xabad horboodo, ma jecli inaan dhibaato horboodo. Waxaan rabaa dalka oo nabada in unitigii Soomaaligana soo laabto. Kuwa xataa qolyahan dhibaatada maaragtay waxoogaa hadda nagu hayana waa u sheegaynaa, Ilaahay baan ka sugaya, Ilaahay baan u diraynaa, asaga ama noo keenaya yaa ama naga qabanaya. Ilaa tabar ma hayno, waa isognahay warya dhammaantii. Aniga ma raba hadalka inaan sii jiijiido. Soomaaliya kitaabkaasaa noo muddaa, kitaabkaasaa noo muddaa. Ugama jeedo kitaabka inaan maaragtay sida dadka qaarka idhaahdo Waa la xafidayaa, markaasaa lagu dhaqmaya kitaabka, waa lagu dhaqmayaa cadaaladiis. Wax allaale iyo wax kitaabka laga waaya ma jirto, laakiin wixii siyaadaha oo Soomaaliya caasimadeedu waa tee iyo wasiiradu waa meeqe iyo waa meeqo gobol iyo waxaa nidaam iyo shuruuc aan u samaysanayn oo lagu heshiiyo wixii heshiis lagu yahay. Wax kasta oo heshiis lagu yahana waa sharci. Walaalayaal, aniga waxaan xildhibaanada sharafta loo yimidna waan u malaynayaa inaan ka heli doono 90%. Aniga waa hubaa inaan madaxweyne noqonayo. Runtaan idiin sheegayo, ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan kulligiin? Madaxweyne anaa noqonayo, ama rumaysta ama rumaysanina. Waxaad iga haddaan madaxweyne noqdona cadaalad, midnimo, horumar, inaan Ilaahay idankii inaanaan gacmaha u hoorsan, inaanaan odhan beesha caalamku lacagna siiya, annagaana loo soo shaqo tegaya.
Madaxweynihii hore Galmudug Axmed Geelle Xaaf ayuu kaasi ahaa. Isla arrimahaasi doorashada intaynaan ka bixinin, xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka golaha shacabka ayaa waxa uu sheegay inuu u taagan yahay xilka guddoomiyaha labaad ee golaha shacabka. Xildhibaanku waxa uu sheegay asbaabta isharaxidiisa iyo arrimaha u qoondaysanee xagga waxqabashada.
Maanta oo ay taariikhda tahay 17-ka bisha afraad 2022, maalin Axad ah, waa maalin weyn oo taariikhda xambaarsan, waana maalin aan go'aansaday inaan ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada golaha shacabkaba usoo bandhigo hankeyga dhanka hoggaanka dalka, gaar ahaan kan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee golaha shacabka. Aniga oo ah xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshir, kuna magac dheer Abshirow, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda dowladda Soomaaliyeed, ahaana muddo ka badan 5 sano, isla markaana soo ahaa xildhibaan heer federaal ah in ka badan 9 sano, soona maray shaqaale rayid ee dowladihii hore. Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa inaan ahay musharax u taagan xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, kaas oo aan isu arko inaan ahay qofka ugu habboon xilligan. Dalkeena maanta wuxuu taagan yahay marxalad kala guur ah oo khatarteeda leh haddii aan loo helin shakhsi nadiif ah. Waxaana loo baahan yahay qof nadiif ah oo isku wadi kara dhammaan xildhibaanada golaha shacabka, kana madax bannaan isjijiidkii horey u jiray. Waxaan ahay shakhsi leh aqoon, karti, waayo aragnimo iyo han sare oo aan ku qaban karo howsha aan isu taagay oo ah xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka. Waxaan rajeynayaa inaan ku guuleysan doono haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan halkan kaga codsado xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka ee saaxiibaday ah inay codkooda isiiyaan. Waxaana u ballan qaadaa haddii aan codkooda helo, kow, waxaan xoogga saarayaa in la helo gole baarlamaan oo ka madax bannaan hay'adda fulinta, awoodna u leh inay korjoogteeyaan xukuumadda. Labo, waxaan ka shaqeynayaa inaan difaaco heybadda xildhibaanka iyo xasaanadda xildhibaanka labadaba. Saddex, maadaama aan ku soo jiray baarlamaan muddo ka badan 10 sano, waxaan abuurayaa kookasyo dhalinyaro ah iyo mid haweenka ah si ay u helaan seminaaro aqoon kororsiyo, si saxan ay u matalaan bulshada Soomaaliyeed oo lagu qiyaaso tiradeeda 75% inay dhalinyaro yihiin. Afar, waxaan ka shaqeynayaa in xildhibaanada aan la musuq maasuqin codkooda, hoosna la dhigin soo jeedinada ama mooshinada ay dalka ku toosinayaan. Ugu dambeyntii, waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay u gurmadaan walaalahooda ay abaarta saameysay, maadaama lagu jiro xilli soon ah. Qofkii wax la baxana Ajirkiisa Ilaahay uu labalaabayo.
Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow oo Golaha Shacabka ee Soomaaliya ka mid ah ayuu kaasi ahaa. Wuxuu sheegay inuu musharax u yahay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya.
Xirmada internetka ee isbuuclaha ee shirkadda Somtel: ku shubo 25 senti oo hel 350 MB, ku shubo 50 senti oo hel 700 MB, ku shubo $1 oo hel 1.5 GB, ku shubo $2 oo hel 15 GB, ku shubo $3 oo hel 20 GB. Sidoo kale xirmada billaha ah ee Somtel: ku shubo $5 oo hel 9 GB oo internet ah, ku shubo $7 oo hel 15 GB oo internet ah, ku shubo $15 oo hel 30 GB oo internet ah, ku shubo $20 oo hel 60 GB oo internet ah, ku shubo $40 oo hel 90 GB oo internet ah, ku shubo $100 oo hel 300 GB oo internet ah, ku shubo $150 oo hel 450 GB oo internet ah. Xirmada furan ee internetka Somtel: ku shubo 50 senti oo hel 150 MB oo internet ah, ku shubo 75 senti oo hel 200 MB oo internet ah, ku shubo $1 oo hel 400 MB oo internet ah, ku shubo $2 oo hel 1 GB oo internet ah, ku shubo $3 oo hel 2 GB oo internet ah, ku shubo $5 oo hel 12 GB oo internet ah, ku shubo $10 oo hel 24 GB oo internet ah, ku shubo $15 oo hel 30 GB oo internet ah.
Maanta magaalada Kismaayo waxaa lagu soo dhaweeyey wafdi ballaaran uu hogaaminaya guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Fiid Muuse Gelle Yuusuf Farole. Ujeeddada wafdigaasi ayaa daaranayd arrimaha dhammaystirka dhismaha golaha baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya oo tiro ka mid ahi ay weli laalan tahay, doorashadoodana aan la qabanin. Waxaana ka mid ah 16 kursi oo taalla deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland. Dhowaan guddigaasi waxay soo saareen in deegaan doorashadii labaad ee Jubbaland loo wareejiyey degmada Ceel Waaq oo ka tirsan gobolka Gedo. Haddaba qaar ka mid ah dhegeystayaasha Daljira ku sugan magaalada Boosaaso ayaa sidan uga dareen celiyey.
Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Bisha Ramadaan oo barakaysan, 10kii dhexaa lagu jiraa oo makfirada ahaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ramadaanka iyo soonka naga aqbalo annaga iyo Soomaaliya iyo muslimiin oo dhan. Intaa haddaan ka gudbo, 16-ka kursi oo gobolka Gedo la yidhaha lagu qabto magaalada Garbaharey, iyadoo hadda la dhaariyey xildhibaanadii oo guddoonkii iyo la rabo in la doorto, anigu waxaan qabaa mar haddii aan gobolka Gedo laga qaadin oo gobolkii Gedo lagu qabanayo, Garbaharey iyo Ceelwaaq labaduba waa gobolka Gedo. Intii ay 16-kaa xildhibaan oo masiirka ummadda Soomaaliyeed wax ka goyn lahaa oo codkooda uu wax tari lahaa, intii ay ka baaqan lahaayeen inay ka qayb galaan dhaarta iyo doorashada iyo tan madaxweynaha, waxaan qabaa Ceelwaaq haddii la yidhaah lagu qabto aan Gado la dhaafin, Garbaharey iyo Ceelwaaq Ilaahay idinkii waxba kuma kala duwana, si loo helo 16-kaasoo soo baxa oo ka qayb gala baarlamaanka kalfadhigiyadiisa iyo doorashooyinkiisa. Waxaan leeyahay arrintaasi wax dhibihii kuma jiraan. Wax walbana in la fududeeyay ku fiican yihiin. Waxaa la cusleeyo Ilaahay subxaana wa tacaala, hadday dadku wax isku cusleeyaan Ilaahayna waa ku cusleeya. Marka waxaan leeyahay arrintaas sidaa ha loo daayo. Ilaahay idankii 16 xildhibaan oo khayr qaba oo ummadda waxu taraa ka soo bixi doona. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa 16-ka iyo inta kaleba. Waxaan Allah weydiisanaynaa, bil Ramadaan oo khayr qabtaa lagu jiraa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay u doortaan mar hadday dhaarteen oo ummaddaa iyo Ilaahay iyo dartii u dhaarteen oo dalka iyo dadka u dhaarteen, kii Ilaahay ummadda wax ku tari lahaa, dadka iyo dalka oo dhibka uu ku jiro ka saari lahaa, oo Soomaali dhibka ay maanta ku jirto iyo meeshay fadhido dhaafin lahaa oo meel khayr geyn lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa xildhibaanada inuu Ilaahay waafajiyo kii dadka iyo dalka danta iyo khayrku ugu jiray. Ilaahayna kan ugu khayr roon uu inoo soo saaro. Ilaahu annagu garan maynee, adaa yidhi idinku ma taqaaniin, annagaa naqaan. Aayaddii Qur-aanka ahayd ba ahayd. Ilaahu kan ugu wanaagsan oo ugu khayr roon oo dadka iyo dalka anfacay Ilaahu kaa noo soo saar.
Haddaan fikirkay ka dhiibto ku saabsan arrinta gobolka Gedo, anigu waxaan qabaa fikir ahaan dadkaa Gedo waa dad Soomaaliyeed, waa dad muwaadiniina, waa dadkii wadaniyadda iyo lagu yaqaanay iyo gobonnimada. Dadkaa waxaan qabaa doorashada in xor loo siiyo, meesha ka dhiganayaan ayaga loo madax baneeyo. Laakiin anigu ma qabo in lagu gorgortamo oo maamullo kale oo aan deegaan u lahayn sida madaxweyne Deni oo kale. Arrintaa waxaan aaminsanahay inuu caqabad badan ku lahaa deegaankaana uu muddo badan ka hortaagnaa matalaadooda. Waxaan qabaa in laga waantoobo. Dadkaas waa dad Soomaaliyeed, waa dad u qalma inay wax doortaan, cidna marti ugama aha. Waxaana qabaa dadkaas xornimadooda iyo doorashadooda cid kastoo ka hortaagan waxaan halka fariin uga dirayaa inay baalkii caqabadda ka hor qaado. Waxaan kaloo ka baaq uga dirayaa Ra'iisul Wasaare Roble Ra'iisul Wasaare Roble waxaan leeyahay, ra'iisul wasaare dalkaa tahay, ummadda Soomaaliyeed baa ku dooratay. Mudan ra'iisul wasaare, waxaan halkan kaaga soo diraynaa fariin inaad dadkaa aad ka dayso turaanturada iyo caqabadda doorashada dalkaagaa lagu dhiibay. Sidii dadkaaga iyo dalkaba aad doorasho xalaala oo lagu qanacsan yahay aad u qaban lahayd baad u dhaaratay. Dadkaasuna dadka iyo dalka ka mid yihiin. Cadow badan baa muddo badan weerarayay oo ciidanka Kenya ay ka mid yihiin. Yeelkadeeda madaxweyne Farmaajo markuu yimi, dadkaasi xornimo iyo waxay dareemeen iyo dowladdiisu inay soo kabtaan. Ha ugu sii darin marka inay matalaadoodii waayaan. Marka fikir ahaan anigu guud ahaan waxaan qabaa dadkaasu deegaankooda inay wax ku doortaan iyo caasimadooda Garbaharey. Ceel Waaqna meel xorab maaha, dowladda Kenya iyo waxaa haysta Sangaruubi, waxaana laguma qaban karo. Soomaalina waxa ka soo baxayaana wax xalaala ma noqon doonaan, waayo meel gacanta Soomaaliyeed ku jirtaba maaha. Magaalada Garbaharey xortaa baan qabaa anu doorashada lagu qabto.
Waxaan jeclahay inaan wax yar ka idhaahdo kuraasta 16-ka ah ee Gado. Marka hore waxaan leeyahay Soomaali waa Soomaali, Soomaalinimaduna in dadna qaybna xiqdi lagu sameeyo, qaybna la yidhaahdo wax weeyaan waa la yidhaahdo wax weeyaan waxooda way shaqaynayaan, qaybna ma shaqaynaysaana, wax weeyaan waa xaqdarro. Xaqdarrona Ilaah baa Qur-aankiisa inoogu sheegay. Waxaan leeyahay kuraasta Gado Garbaharey degaan doorashadoodii in lagu qabto sida ugu degdeg badan. Soomaalina ma meel lagu kala maqnaan mayso, wax ku soconayaa sidaasna ma jiraan. Ra-iisul wasaaraha waxaan u sheegayaa Soomaaliya adiga ku eersan, yaa adiga ku eersanin. Guddiga fiitna waxaan leeyahay, waxaan fiilnaa wixii laydin idmaray ee Soomaaliya idinka sugaysay iyo waxaad soo saartaan wax isu dhow maaha. Ilaahay ka baqa, waa bil Ramadaan, Ilaahay ka baqa.
Qaar ka mid a dadweynaha magaalada Boosaaso ayay kuwaasi ahaayeen. Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta wuxuu fulay olole lagu beerayo in ka badan 10,000 oo geed, waana maalin loo asteeyey maanta inay noqoto maalinta dhirbeerista Soomaaliya.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa waxaa farxad u ah maanta inay xusto maalinta dhirbeeridda qaranka Soomaaliyeed oo ku asteysan maantoo kale 17-ka Abriil 2022, oo dalkan ama qarankan muhiimad gaara u leh. Waa laga taariikheeyey, waana kaga mahad celinayaa agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa taariikhda oo ka sheegay iyo xilliga la bilaabay ilaa maanta ay 40 guuradeedii ay maanta tahay, oo 82-dii ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay maalintan oo loo asteeyey in la beero dhirta guud ahaan dalka. Sidoo kale waxaan kaga mahad celinayaa waaxdaas ururinta ay ururiyeen dhirta noocyadeeda kala duwan iyo sida ay uga warhayaan dhirta dalka taal iyo kuwa naga maqan oo dalalka deriska la geeyey, iyo sida dhow ay ula socdaan dhirta iyo qabanqaabada ay soo qabanqaabiyeen munaasabadan maanta aan u taagannahay xuskeeda. Waaxdaas iyo historigeedii oo ka sheekeeyeyba agaasimahooda ilaa maanta inta dhir ay beereen iyo maanta oo 17-ka Abril 2022 aan u taagannahay xuska maalintan weyn oo maalin qaran ah, ayadana ay noogu talagaleen ama wasaaradda guud ahaanba ay ku talagashay dhir inay hore u beertay oo ayna qaybin doonto, ay u qaybin doonto dhammaan institutionada kala duwan ee dowladda iyo inta ay gaari karto ilaa isteedyada oo ku jiro gobolka Banaadir. Waxaa la socotaan wasaaraddu inay magaalada Muqdisho shir ku qabatay bishii February, shirkaas oo looga hadlayay ama looga arrinsanayay maareynta iyo maamulidda dhirta iyo daaqa Soomaaliyeed, oo natiijo wax ku oolana ay ka soo baxeen oo ay ka soo wada qayb galeen dhammaan maamul goboleedyada, oo hal isbuuc ku dhowaad looga falanqeynayo, khubaro kala duwanna ay ka soo qayb gashay. Kaliftayna shirkaas baahida keentay wuxuu ahaa, dalka waa ogtihiin waxaa ku dhow geedaha qaar inay ay baaba'aan ama ay ciribtirmaan. Maamulkii geedahaas ama dhirtii maamulkeedana sida la sheegay oo la shitay, makiinado loo samaystay iyo mishiino, kadibna dibadda loo dhoofiyey, inkastoo Conventions caalami ay ka yaalaan oo ay dowladdu dadaashay, waqti badanna ay gelisay in laga hortago in dhirteenna inta dhuxul laga dhigo la dhoofiyo oo dalalka caalamka loo dhoofiyo, inta aan annaga isticmaalnay marka laga reebo. Waa ogtihiin, dhirtu waxay ka qayb qaadanaysaa bilicday ka qayb qaadanaysaa, nafaqaday ka qayb qaadanaysaa, cunaday ka qayb qaadanaysaa. Wax fudud ma ahan dhirtu in inta qof iska jaro aan dibna loo beerin. Meelaha keymahoo kale oo ay dowladaha u asteeyeen, ama seeraha ama daaq ha noqdo ama ha la jarto, dhuxul ha laga dhigo, laakiin qorshay leedahay. Dalalka adduunkana qorshaha uga degan. Meeshaa seeraha ah inta la ciribtiro ma soconayso oo laga gudbo. Kambaniyada qaara qandaraas lagu siiyaa inta ay jartaan in la egay beeraan, si aan dhirta u baabi'in ama aan loo aysan u noqonin nabaad guur. Dhirtu waxay qayb ka qaadanaysaa, waa aragteen in carada ama bacaadkan guurguurayo waa celinaysaa. Sidoo kale bilicday ka qayb qaadanaysaa, gaar ahaan dalalka hormaray waa laga sii gudbayba, waa ogtihiin. Waxay ka qayb qaadataa marketingka. Boorarkan dalalka qaar waa ka tageen jidadka, gaar ahaan dhirtaasaa farshaxan lagu sameeyaa oo inta la beero si qurux badan loo beero oo kor markaa ka arkaysid dhul wada dooga oo aada u qurxan.
Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee Soomaaliya ayuu kaasi hab. Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee maamulka Puntland maantay waxay yeesheen kalfadhigoodii koobaad, waxayna ku doorteen duq degmo oo loo doortay Maxamuud Axmed Shire. Kulankaasi waxaa warbixinta nooga diyaarshay Maxamed Cali Bile.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee Puntland ayaa maanta kalfadhigoodii koobaad ku doortay maayarka degmada Buuhoodle Maxamuud Axmed Shire, kadib markuu iscasilay maayarkii hore ee degmada Buuhoodle ee golaha deegaanka. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, maamulka gobolka iyo weliba sidoo kale odayaasha iyo waxgaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoona maayarkan cusub ee degmada Buuhoodle lagu doortay cod gacantaaga. Waxaana ugu horeyntii munaasabada ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Buuhoodle Maxamed Cali Qowdhan oo ka warbixiyey maayarkan cusub ay doorteen maanta.
Kalfadhigii koowaad ee golaha deegaanka degmada Buuhoodle. Kalfadhiga ajandihiisu waxa weeyaan in la doorto guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha cusub ee degmada, golaha deegaanka degmada Buuhoodle, maadaama xilkii iska casilay isbuuc lasoo dhaafay guddoomiyihii hore ee golaha deegaanka, isla markaana ay muhiim tahay in la doorto guddoomiye cusub si loo dardargeliyo howlihii degmada.
Anigoo ah Maxamuud Axmed Ibraahim, loona garan ogyahay Maxamuud Axmed Shire, kana tirsan xubnaha golaha deegaanka degmada Buuhoodle, waxaan halkan idinku soo gudbinayaa codsi aan ku doonayo inaan ugu tartamo guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Buuhoodle, ahna duqa degmada, aniga oo soo buuxiyey shuruudaha xubinnimada golaha deegaanka degmada ee ku xusan qodobka 23aad ee xeerka maamulka gobollada iyo dhismaha golayaasha deegaanka.
Waxaa taagan waa hal musharax. Halkaa musharaxna waxay noqonaysaa doorashadiisu gacantaag. Inaad gacanta u taagtaan, inaad codkiina siinaysaan mudane musharax Maxamuud Axmed Shire. Saa awgeed, imisa ogol inay codka siiso mudane musharax Maxamuud Axmed Shire? Gacanta ha taagto. Codka hadlay tiriyo. Ma jirto cid ka aamustay, mana jirto cid diiday. Dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka ee soo xadaray kala fadhigan oo ka kooban 20 xildhibaan oo ka mid ah 25-ka xildhibaan ee golaha deegaanka waxay codkooda si aqlabiyada ugu taageen oon kala hadlahayn guddoomiyaha cusub ee golaha deegaanka.
Waxaan u gudbinayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee aan wakiilka ka nahay oo aan u sheegaynaa sidii badhasaabkii hore ugu sheegay in arrintaas sida waxaan loo doortay aqlibiyada in ninku habboon la doortay.
Salaan ka bacdi, Maxamuud Axmed Shire waan soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Waxayla tahay aad iyo aad baan kugu hambalyaynaynaa, kugu maallay. Caawa marka la eego dadku haddaan wada shaqayn qof kaliya ma shaqayn karo. Haddii adigu caawa shaqadaadaad ka soo badanana waa kula shaqaynaynaa.
Maxamuud Axmed Shire, hambalyo, hambalyo baan ku leeyahay.
Baa garoonkaagaan aqaan, qoyskiinaan aqaan, wax ceebaala kuu sheegi maayo, cilmi badanna waad sheegatay. Reerkiinnu haddii ceeb la sheego wax la taabto, reeraha ugu laxajeclada adag buu ahaa. Ninka laxajeclada adagina waa ka wax lagu soo gaadho, iyadana waaba kuugu sii hambalyaynayaa mar labaad, marateen baan kuugu hambalyaynayaa.
Salaan ka bacdi, waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha cusub Maxamuud Axmed Shire. Waxaan ku leeyahay nin xil qaaday iyo il qaad, Maxamuud Axmed Shirow, in xil qaaday eed qaad baa la yidhi. Waxa weeye Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu xilkaagu kuu fududeeyo baan Ilaahay kuu weydiinaynaa.
Maxamuud Axmed Shire oo aanu saaxiib nahay oo aqoon-yahanah oo kollay dadka yaqaana ah ka mid ahay, waan u hambalyaynayaa. Waxaan lagu ducaynayaa xilka lagu doortay in Ilaahay kugu asturo. Intaa kadib, nimayow, anuu hal qodob baan u baxayaa. Golaheenna deegaanka xilligii la aasaasay waad ogtihiinoo 2 sano iyo badh baa laga joogaa. Intaa uu dhutinayo uu ragaadsanaa. Ragaadka waxa keenayna khilaaf buu ah. Golaheenna khilaafka ha laga daayo.
Guddoomiyihii hore ee golaha deegaanka, waxaan leeyahay nasiib wacan iyo mustaqbal dambe oo ifaya. Gobolka khibraddii iyo shaqadii aad ka soo qabatay uunbaa weli ka socon doonta ee waxaan rajaynaynaa inaad sidii iyo si ka furanba aad ula shaqaysid. Golahani waa golahaagii, waa golihii kal hore gacantaagga iyo codka aqlabiyadda kugu doortay. Sunnaha dowladnimada iyo maamulka ayaa ah qofku inuu maalin xil hayo, maalinna uu shacab yahay. Maalinta uu shacabka yahayna qofkiisii uunbuu ahaadaa, maalinta uu dawliga yahayna dowladdii uunbuu kula shaqeeya.
Maayarka waa soo dhowaynaynaa, soo dhowow baan leenahay, hambalyo.
Insha Allah waan la shaqaynaynaa, waana u ducaynaynaa Ilaahay ku asturo xilkaa.
In aan maanta guul joogo, guushaas oo aan anigu gaar u sheeganayn, ay reer Buuhoodle sheeganayaan, aan soo gaadhsiiyey golihii deegaanka intii la kala tiri lahaa inaan anigu tanaasulo.
Ixtiraam kale wanaagga leh ee golaha deegaanka degmada Buuhoodle ay hal mar cod gacantaaga ugu wada taageen Maxamuud Axmed Shire oo keligiisu soo taagay golaha deegaanka. Runtii aad baan uga mahadnaqay arrintaasi, waa arrin mudan in mar
Warbixintaasi Maxamed Cali Bilaa inoo diyaarshay iyadaa u dambeysay barnaamijkeena Cawaysnimo Caawi Dajir. Anigu Cabdi Cumar Geedeen la socodsiinay. Tani kula dambe waxaan idinka tegayaa amaan Allah.